Barbaarta beero falaya islamo barigale. Barbaarta beero falaya islamo barigale.
Waxaan soo dhoweynayaa saxaafadda iyo haddii Eebbe xugmaaya asxaabta ii timi iyo xildhibaanada ii yimi ayaan soo dhoweynayaa una mahad celinayaa. Ilaah baa mahad leh. Intaa markan ka gudbo, beerta waxaan aasaasay 2013-kii. Intaa tacab ayaan ku wadi oo aan la daba taagnaa. Kabacdi waxaa dalkii ku soo kordhay abaaro iyo dunuuf Ilaahay keenay ayaa ku soo kordhay. Marka wixii aanu haysanay markaa dee xoolihii way nagaga baxeen, xoolihii way nagaga baxeen. Kabacdi taa gaar ahaan wax naga caawiyo oo dawladda oo na gacan qabata ama si hay'ada noqota maanaan arag. Markaa gaar ahaan dunuuftu waxay nagu kaliftay inaannu dhulkayaga u soo jeesanno oo wax ku beeranno dhulkayaga, iyadoo ay dunuuftu nin waliba ay ku kaliftay wixii uu xirfad uu yaqaanay, qaar ay la gashay waraabayaal iyo diimanba. Laakiin annaga tacabkaa maanta aannu dhex joogno, ummad badinna waa u ayday, annakuna dee waa u aynay. Marka waxaa ku jira shan geed ayaa ku jira aan meesha anugu aan ku beeray. Shantaa geed aan ku beeray, laba waa baalley, midu waa gelley, midu waa hadhuudh, qaarna waa beerrey, waa gidir iyo xaxab. Geedka shanaad waa yaanyo. Yaanyada iyada biyaan u waayey, way iga qallashay. Yaa intaa markaan ka gudbo, dee waad aragtaa tacabka intaa leeg keligay baa beeray. Meelna gacan qabasho hadday dawlad tahay iyo hadday dadka tahay iyo hadday siyaarsh tahayba, wax gacan qabashaa aan ka helay midna ma jirtaay. Marka dee Ilaahay baa mahad leh. Marka anigu waxaan aan ka codsanayaa dawladda iyo wasaaradda beeraha in dee iyo hay'adaha dawliga ah inay dee na gacan qabtaanoo naga caawiyaan, hadday xag biyaha tahay, haa, hadday xag biyaha tahay iyo hadday xag cagaf tahay iyo hadday xag aqoona tahay. Waayo dee waxaan maqlayaa gobollada kale hadday xagga maskaxda tahay xitaa waa laga caawiyaayo, siminaaraa loo furaa, waa la maalgeliyaayo, waxaa la siiyaa cagafyaa la siiyaa. Markaa annagu haddaanu nahay deegaanka degmada Qorilugud hoostaga ee Ballimadheedh ee Kaarto, intaaba wax gacan qabashaa dee nooma yimaadaan. Waad aragtay iminka beerta dee waxyaabo badan ayaa ka muuqda, ma garanaysaayo, wixii aanu iskaga difaaci lahayn xitaa cayayaanka ma hayno. Yaa wax maskaxda naga kaabo oo haddii ay baxog maayo aqoon kororsina siiyana dee maanaan arag. Yaa hay'adaa la sheegay lahaa dadka aqoon kororsiga u koriyo oo haddii ay baxog maayo siminaaro u fura, qaar haddii ay baxog maayey marshuucyo wada, 130,000 oo marshuuc ayaa dalka heer Somaliland ku soo kordhay baan aanu dhegahayga dee anugu aanu ku maqlaynay haddaanu nahay dadweynaha. Mid keliya annaka nagama soo gaadho, haayadana nagama caawiyaan. Ya wax haayadana dee ma aragno siday abaartu u dhacday. Qaar baa iminka jira dee bakhtigu xalaal u yahay. Wax markaa naga caawiya oo na gacan qabta maanaan arag oo naga caawiya. Markaa dawladda iyo wasaaradda beeraha gaar ahaan dee waxaanu leenahay.
Waxaannu ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda beeraha inuu naga caawiyo oo noo yimaado oo naga caawiyo, oo isagaa hawshan loo xil saaray, yaa oo shaqadiisii ay tahay inuu naga caawiyo oo na gacan qabto ayaannu dee doonaynaa. Yaa hadalkii waxaan ku soo gebagabeynayaa in nala ka caawiyo. Waxaanu u baahan nahay hadday meesha magaceedana waxa degmada Qorilugud, gaar ahaan Kaarto, beertu halkay ku taallana waxaa la yidhahdaa Ballimadheedh. Ya markaa waxaanu u baahan nahay dee in nala gacan caawiyo, nala caawiyo oo nagala gacan qabto.
Halkan waxaan idinku baahinaynaa ama idinku sheegaynaa cid kasta oo ay danaysa dadkii ay duruufuhu heleen ee abaaruhu ku dhaceen. Ninka la yidhaha Saleebaan Jaac Diiriye oo ahaa qoys ee ah reer guuraa, reer miyi ah oo xooluhu ka baxeen, wuxuu haystay carruur, lix carruur ah iyo hooyadood. Waxa u hadhay adhigii 12 neef. Ninkaasu wuxuu qabtay gurigii abaartu ku heshay ayuu ka samaystay beer. Beertuu samaystayna waxa uga baxay digirta, hadhuurka, galleyda, xabxabka. Wuxuu ku sameeyey barnaamij fara badan oo wax ku ool ah, iyadoo aanu haysan, aanu lahayn tababar hore. Wuxuu soo saaray waxqabad fara badan. Runtii ninkaasi umuu helin meesha biyo ku filan ama sida dhaamka, god biyaha uu ku kaydsado uma helin. Beer waraab buu ninkaasu ku howlgalay. Wuxuu dib u biiliyey beelo dad fara badan buu isagu dib wax u siiyey. Ninkaas Salaan Jaac Diiriye beertaa uu ka howlgalay ee isagu markii duruufi iyo abaari ku dhacday ee xoolihii dhammaadeen uu ka howlgalay, waxay noqotay beer wax ku ool ah oo wax badani ka suuro galaan ama uga suuro galeen hay-adaha xukuumadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku ballan qaaday in uu dhiirigeliyo beeraha iyo wax soo saarka. Hay-adaha amarkaa qaba, muslimiinta yani horumarka jecel iyo dadka ganacsatada ah, cid kastaaba waxaanu ku codsanaynaa inay ninkaa wax la qabtaan haddii Ilahay idam ka dhigo.
Sida uu inoogu warramay mulkiilihii ama xaqlihii beertan ama ninkii aasaasay beertan meesha Ballimareer leehdo ku taalla ee degmada Qorilugud ka tirsan oo leehdo Saleebaan Jaamac Diiriye Yuusuf iyo carruurtiisa oo kuwa aynu dhinac taagana yihiin baa aasaasay. Saleebaan Jaamac, sida uu warbixinta inagu siiyey ama aanu xogaha ku helay, wuxuu ahaa nin xoolo dhaqata ah oo halkan degan oo uu degaankiisu halkan yahay oo xoolo ku haysta. Abaartii waddanka saamaysay ee waddanka Somaliland dhan heshay 2016-kii ilaa 2017-kii baa ku saamaysay oo xoolihii iyo maaragtay ashinkii wixii uu lahaa ay kaga baxeen halkan. Sidaan xogta ku helay waxa u hadhay, sidaan xogta ku helay waxaa halkan xoola ugu hadhay 12 neef oo adhiga baa u hadhay. 12-kii adhiga ahaa markii ay xoolihii halkan kaga dhammaadeen, waxa uu fekeray ama maskaxdiisu keentay in uu dee sidii u noolaan lahaa, sida uu inoo sheegayo ee dadka niba meel u dhaqaaqay, uu tacab u jeesto. Tacabkii u jeestana wuxuu noqday beerta aynu aragno ee maanta loo wada aayey, ee dadka anfacday, ee degaanka anfacday, ee deriska anfacday, ee isaga iyo carruurtiisii yarrayd iyo wixiisiiba anfacday. Waxa maaragtay aynu aad iyo aad ugu dhiiri maaragtay ugu bogaadinaynaa geesinimada iyo go'aanka uu qaatay iyo geesinimada uu qaatay ee uu is yidhi ba dhulkaaga Ilaahay ku tijaabi haddii neefkii xoolaha dhammaaday. Waxaan kaloo u gudbayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ama dowladda Somaliland ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhiirigeliyey wax soo saarka oo dadka ku amray in wax la beero, in la tabco, in maaragtay miisaaniyadda waddanka qayb lagu jiheeyo, in aqoonta iyo hay-adaha lagu jiheeyo. Tii noocaas ahayd waxaad mooddaa gobolkan dee inkastuu Buuhoodle yahay oo iyo soonkan Qorlugud inaanay soo gaadhin, inaanay kan xildhibaanada ka tirsan yihiin, xildhibaanada jooga waa kuwii caymada aanay soo gaadhin, in ay ku tahay bari duulduul. Taasna waxaanu leenahay dee wixii waddanka loo ballan qaaday waddanka ha wada gaadheen. Waad ku mahadsantihiin dadaalka iyo maaragtay dagaalka ugu jirtaan nolosha in la kaafiyo, lagu dagaalamo, laakiin dee ha gaadho dhulka oo dadka dayartaa ama kuwii duruufuhu saameeyeen Waa in la gaadhsiiyaa oo laga war helaa. Oo wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa Muumin Seed in aad ka war hayso duruufaha dadka, kii isyidhi beero ee geed hoostii beeray, kii dhagax beeray, kii ay waxu bixi waayeen. Iminka waynu aragnaa beerta wuu tabcay, xanuun badan baa ka muuqda oo dhir badan maarata difaato badan baa ka muuqda oo u baahan in yaroo aqoona. Dee haddii mar qura wasaaradda beeru soo marto, waxbay ka qaban lahayd oo waxbaa la tusi lahaa, waxbaa loo sheegi lahaa. Macnaha socdaalkoodu, inkastoo aana deegaanku deegaan beeraley ahayn, dee haddana duruuftii keentay waddankii abaareed baa saamaysay in nin waliba meel qoto oo uu nafta kula dagaalamo. Waxaanu maaragtay ku boorinaynaa dadka kale iyo maaragtay aqoon ummadda meesha deganna, dad fara badan oo caydha baa degan oo saa xoolo uga baxeen oo duruufta saamaysay, inay ku daydaan oo sidan oo kale dhulkeenu waa qani, wax kala soo baxaan u soo saaraan. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa oo maaragtay aada ugu qiimeynaynaa in ay arrintan ka warhayaan, bal inay bogaadiyaan oo mar qura soo eegaan dadka qofkii tabcay, dadka sayd beeraleya oo wax waliba ka baxaan oo la yaqaano, cagafya la geeyo, nooc walba la geeyo, hanti la geeyo, dhaqaale la geeyo. Noloshu maaha, noloshu waxay tahay kuwa aan waxba haysan ee duruuftu khasabtay ee cidlada yaalla in kuwaa loo tago oo kuwaa la dhiirigeliyo.
Ku yaalla kii hoosena ku yaalla baa ka muuqda. Run ahaantii jeexani waa Ballimadheedh. Waxa beeray saracan oo beeray ninka la yidhahdo Saleemaan Jaamac Diiriye. Saleemaan Jaamac Diiriye waa gurigii uu ku jiray ee abaartii xumayd ee dalka aafays ay ugu timi weeye. Xoolihii uu haystay way kaga baxeen, waxaa kaga ku hadhay 12 neef oo adhiya. Markii xoolihiisii halkaa ay ku dhammaadeen, isaga iyo carruurtiisii ay isku soo hadheen, ayuu jeexaa dhex galay. Jeexaasoo geedkii qudhaca la odhan jiray iyo timcadku meel laga dee bahaluhu meelay galaan ahayd ayuu xagaafay. Isagaa gacantiisa ku xagaafay dhirtii ku tiilay. Cagaf ma helin, awood kale ma helin, cid ka kaalmaysoo kalena ma jirto. Gacantiisuu ku barraxay. Markii uu barraxayna wuxuu gartay mar haddii xoolihiisii, maadaama xoolihiisii ay dhammaadeen oo uu caydh noqday, inuu dhulka u soo jeesto oo kala soo baxo wax. Ilaahay tacabkii waa ku guuleeyey, waa kuwa u soo baxay ee maanta aynu dul taaganee cid kasta oo arki doontaana ay daawan doonto. Ilaahayba u fududeeyey. Waxaannu leenahay dowladda Somaliland, madaxweynaha qaranka, wasiirka wasaaradda beeraha, waxaynu ognahay miisaaniyaddii wasaaradda beeraha in la kordhiyey sanadka, oo sababta loo kordhiyey ay tahay tii uu kambeynka madaxweynuhu ku galay ee yidhi waxaan doonayaa in dalka wax laga soo saaro oo wax soo saarka hore loo mariyo. Mudane madaxweyne, deegaankani beeraley muu ahayn, laakiin markii ay xoolihii ka dhammaadeen ee dadkii ay caydhoobeen, ninkani dhulkuu ku jeestay. Ninkii caydha ahaa ee dhulka qotay ee waxaa la soo baxay, maanta sagii baa la martiyaya, la dul taagan yahay. Maanta dadkii degaanku sagii baa la martiyayaa, sagii baa noqday nin xoola haysta, sagii baa raashin u soo go'ay, sagii baa khudaari u soo go'day. Maanta nin la martiyayo weeye. Waxaan leeyahay marka hore dhulka ha loo jeesto oo dadka deegaanka jooga, ama degmada Quruuda ha noqoto ama deegaankan kale ku xeeran ha noqoto, dhulka ha loo jeesto oo maadaama xoolihii ay baxeen dadku ha la soo baxo, ha beerto wax kuu jooga. Isaga ugu dhow haddaad adigu soo gaari weydo, isaga ugu dhow ama cid kale aad u soo diri kartaa. Mudane wasiir, cid wasaaraddaada ka socotaa bal goobtan iyadaa ha soo gaadho oo ha timaaddo oo ha nala aragto ninkaasi wuxuu soo saaray iyo tacabkaa runtii faraha badan leh uu la soo baxay. Cayayaanka iyo waxa ku xeeran ee u baahan waxyaalihii ay wasaaradda beeruhu bixin jirtay baanu u baahannahay in la arko. Runtii waa jeexa Ballimadheedh, haddaan mar labaad ku celiyo, waa jeexa Ballimadheedh oo ka tirsan degmada Qorlugud, tuula ahaanna malaa kaartada tuulada la yidhaahdaa ku dhow. Jeexaasi wuxuu ahaa jeex aan qudhac iyo qansax waxaan ahayna ka bixin. Maantana waa taa muuqata, beertii tacabkii uu geliyey uu soo baxay. Dhulku haddii sidaa loogu jeesto uu soo bixi lahaa, beri horea laga wada aflixi lahaa, laga najixi lahaa. Waxaan leeyahay bal il gaara hay-adaha ay qusayso iyo wasaaradda iyo dhammaan xukuumadda iyo cid kastoo ay qusaysaa, bal waxaan leenahay goobtan ha nalala arko oo ha lala arko ninkaa xoolihiisii intay baxeen deedna dhulkii u jeestay.
Ee ah beertan uu ka tabcay meeshan Ballimadheedh la yidhaahdo Saleebaan Jaamac Diiriye. Anigu waxaan u yimi uun bal inaan eego Qaabka beerta iyo hawsheeda. Xaqiiqatan marka la eegana, waxaad moodaysaa beertan inay webi dhinacii ku taallo. Geedkan hadhuurka ama geleyda ahi inta uu kor u baxay waa ilaa waa 3 joog uu kor u baxay geedkaasi. Midhihiisana waa kuwaa gacanta ku hayada ka saaran. Walilaahi alxamdu, waxay marka dee walilaahi alxamdu wuu sameeyey, wuuna la soo baxay, laakiin waxay u baahan yahay in lagu sii taageero oo aan la haman jabin, oo qofku dee markuu wax sameeyo in la caawiyo si uu u sameeyo higsi iyo yool fog iyo meelsha uu siyaado ka kordhi u yahay in la kaabo. Oo dee waxa magaranaysaa, hadday ahaan lahayd hay-aadka ku shaqada leh, wasaaradda, waxaa ama ka wada shaqeeya beeruhu, in ay dee u soo jeestaan, ama ha ahaato wasaarad beereed ama hay-ad beereed ha noqoto, ama ha noqoto kuwan deegaanka ee beeraha, ama mid dawliyaba ha noqoto, ama mid hay-ad ba noqotee, wixii uu lagu taageeri lahaa lamsal ama uu samayn lahaa in uu ka kordhiyo tacabka sidan uga sii kordhiyo. Waxaa ku yaala dhulka beerta dhir badan baa ku taalla. Geed waxaad arkaysaa dhulka qaar ay dee cayayaanku ka laasteen, imka xagga horteeda yaallo xagga oo kale waad arkaysaa oo dee cayayaan baa ku dhashay. Waxaad arkaysaa digirtii oo kale iminka iyadana waa sidaas oo kale. Kadalik hadhuurkii waa kaasoo shimbir baa saaran. Dee isagu waa ninkaa dee marna isla geedkaa ka goo meesha marna markaa nin caawimo u baahan un baan meesha ugu nimi, waxna qabsaday. Marka waxay ku habboon tahay ciddii ku toosnayd ee hawshaa dowladda iyo maamulka xukuumadda u qaabilsanayd.
Waanu ka soo booqannay degmada Wadaamago. Runtii annagu inta badan waxaanu maqlaynuun nin reer guuraayaa keligii meel ka beertay beer. Arrintaasi waxaanu nidhi bal soo eega oo dee la soo hubiya. Intaasaanu u nimi. Dee waxaanu u nimi nin geedkii xooluhu kaga baxeen ka samaystay beer, isaguna isku anfacay, dadkiina wax ku taray. Marka arrintaasi waa arrin la yaab leh. Waxa weeye waa arrin dhiirinimo leh oo qofku dee waxa weeye waa mujaahid weeye qofku. Waxa weeye hadduu naftiisa u jihaaday, wuxuuse intaad bini aadan baryi lahayd waad barakacayaal iyo carruurta u qaxin lahayd meel kale, halkaagaa Ilaahay ku aamino, Ilaahay balkiisa ku tawakalay. Carruurtiisii yaryareed baa halkaa kala qodaysa oo kala shaqaynaysa. Meeshaasi ceel ma leh oo dhaam ma leh oo riig ma leh oo biyo kuma dhowa. Maca haatan dee meel baa dee biyo ku dhow looga soo dhaansadaaye. Waa meel dee Ilaahay xaaladdeeda og yahay, halkaasuu kaga miga dhaliyey. Runtii wuxuu u baahan yahay horumarin iyo dhiirigelin. Jamhuuriyadda Somalilandna madaxweynaha iyo wasaaraddaba way ka go'an tahay in shacabka la dhiirigeliyo, qorshahuna wuu yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay eegistii iyo ogaanshihii uun. Intaana iminka insha Allahu tacaala waxaanu ka rajaynaynaa in annagana dee saanan marka ugu nimi nalala soo eego wasaaradda, weliba gobolka ay khusaysa ee gobolka Togdheer. Annagu kolley gobolka Saraar baano insha Allah dee waa u sheegaynaa barasaabka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda beerahaba, insha Allah waa gaadhsiinaynaa waana keenaynaa mar gobolka Togdheera. Waxaanu doonaynaa in agaasimaha iyo wasaaraddu ay yimaadaan, isuduwaha iyo wasaaraddu ay yimaadaanoo iyaguna ay horta marka hore soo eegaan ninkan waxaanuu qabtay. Ninkaasi keligii iyo carruurtiisaa yaryar weeye, meeshaa wax la cuno ayuu ka soo saaray oo manfaca. Wuxuu u baahan yahay uun wixii dambe dhiiri gelin lahaa, waayo qofku mar markuu dagaal galee, laba jeer dagaal galo, dee wuxuu u baahan yahay haddaan la caawin dee arrintaasi saamayn bay ku yeelanaysa. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha runtii dibudejinta inay sameeyaan. Dadka inta badan dee way la tacaalayaan itaalkooda intay la tacaalayaan, laakiin qofka sidan oo kale tusaalaha ah in tusaalaha dee lagu dhiirigeliyo in dadkii kalena ka faa'iidaystaan.